Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada. Raalli aad wax yar waa idinka soo daahay. Xaflad baa hadda ka yimi Arciil iyo Caro Weyna. Nimankii Hawiyaha horta waa isdagaali waayeen. Waxaan ilaahay xalay laisku bisbaaseeyo Hawiya turberey. Waxaa kaloo barnaamijkayga qayb ka ah meeshii Garowa ahayd baa ninkii Dibiraha wuxuu yidhi Cali Xoosh, ninkii laga dhigay wasiirka arrimaha gudaha, buu wuxuu yidhi Garowe xaflad kuma dhigan karo. Iyadana qodobkaasna si qooto dheer baa u dul istaagaynaa. Waxaa kaloo barnaamijkayga iyadana qayb ka ah oo qodobkayga ugu horreeya ah, waa qodob faniyo horey Yacquub looga bartay maaha, waa qodob kale wey. Qodobkan odayaal reer Khalafa, odayaal reer Khalafa baa Nairobi ay kula ballansan yihiin ninkii Dibira ahaa Deni. Sheekada iyaga iyo odayaashan baa idiin dul istaagaya. Dibira gabaruu dhalay Denigu baa nin reer Khalafa jeclaatay. Waa loo tegay, waxaa la yidhi wiilkay gabadha waas rabaane isa sii. Gabadhaana aabbay u tagtay, tiri aabba ninkaasaa rabaaye isii. Wuu la ballamay, Nairobi uu kula ballamay. 4 maalin buu hadda Nairobi joogaayo, teleefonku ka qaban laaya. U dira fiideoga, waxaan leeyahay waraa Dibirow, adaa daba jeex dhalaye, gabadha wiilka sii. Weliba nasiib baa leedahay reer Khalaf inuu gabarh kaa soo doonto. Reer Khalaf hadduusan kaa xoogin buu nasiib leeyahay. Gabadha wiilka sii. Waxaan dhaqan Daarood lahayn baa tahay, oo dabci Daarood lahayn baa tahay, oo dhaqan Soomaaliyeed waxba ka aqoon baa tahay. Wiilka gabadha sii. Waa diiniyan, xataa diiniyan diinta waxa ku leedahay haddii ilmaha uu kuu yimaado gabadhu aad ninka ugu diidid inuu jeebka ka yahay, haddaa ugu diiddo inay raacday xaq u leedahay. Marka markuu berri kuu soo uureeyo adoo si farxun adaa usiin doonee, wiilka gabadha sii baa ku leeyahay. Nin wax kala yaqaana ma tiida, xayawaan baa tahay. Waa ku aqaanaan, waa kula shaqeey, waa kula shaqeey, waa kula shaqeey, waa ku aqaanaay. Hadda ku baran maayo. Wiilka gabadha sii. Odayaasha kuu jooga Nairobi aad la ballantayna telefoonka ka qabo. Odayaasha reer Khalaf telefoonka ka qabo. Wax waalan baa tahay, qof caadiya ma tiida. Waxaan dul istaagaynaa Cali Xoosh baa Garowe xaflad ku dhiganayey. Bal waxbaa idinkaga sheekanaya caawa warkan si fiican u dhegeysta. Saddex gaari, maya, lix gaari oo wuxuu keenay boolis iyo calooshood u shaqaystayaashii uu watay buu keenay. Wuxuu yidhi xaflad ma ku qabsan karo ninkaani magaalada. Yaa la leeyahay? Wasiirka arrimaha gudaha yuu yahay nin Ciise Maxamuud oo Garowe loo diidaya. Yaa u diidaya? Daniyo bah Dhulbaanta ah. Ciidamadii Puntland oo Daraawiish lahaa oo BSF lahaa oo BMBF lahaa oo cid kasta lahaa baa oo lix afar gaari oo kalea meeshii tegey. Wixii uu watay waa iska kala dareereen. Wixii uu watay, caloosha ushaqaystayaashii uu Dani watay, waa iska kala dareereen. Hoolkii baa la furay, odayaashii hartiyada dhan baa yimi. Cali Xoosh waa loo hambaliyeeyey, halkaasaa durbaanka loo garaacay. Waxaa loo sheegay Dani inuu yahay bah Dhulbaante, Cali Nuurna Cali Xooshna uu yahay nin Cali Nuura. Garowe isaga iska daayay, hooyadiisa iska celin karin. Adigu hadday xafladdii waa socotaa. Muuqaalka halkan hadhow idiin soo gelin doonaa, ku baashaal oo ku farayaraysta muuqaalka. Horta sii shargalaya. Maalmahan habacsanaan baa idinka muuqataa. Maalmaha anna maalintii o dhan baa xog raadinaya, idinkana habacsanaan baa idinka muuqata. Anuu xogtaydu waa runta biyo kama dhibcaan iyadoo ah. Iga shargalaya barnaamijka. Marka ninkii Daniya maanta waxaa la tusinaya maskiin baa Dhulbaanta ah, Cali Xooshna inuusan Qardho uusan xaflad ku dhiganayn, Garowa xaflad ku dhiganayo. Nin Cali Nuura uu yahay. Wiilkaana ciidanka watay halkanaa ka salaamaya, Deelaa Faalla, waa nin dhalinyaraa weeye. Ninkaana ciidanka watay, dhammaan ciidamada Puntland oo dhanna wiilkaasaa watay, Deelaa Faalla magaciisa, iyagoo isku dhafa. Xafladiina hadda waa noo socotaa, maasha Allah. Hawiye xalay waa isdagaali waaye, arciil iyo caro kala weyna. Hawiye xalay waa isdagaali waaye. Xalay Habargidir iyo Abgaal waa isdagaali waayeen. Maanta Abgaal iyo Habargidir waa isdagaali waayeen. Maanta dhan kuwii tiim Dani ruufyaaniinti, ha Habargidir baa fiican, Abgaal baa xoog weyn, maya iyagaa qooro weyn, halkanay u weyn yihiin, calooshay u weyn yihiin. Haa, markay soconayaan labadooda mid baa saasa. Laba reerood oo ilma adeera weeye. Anu waxaan ka hadlaa oo aan taageera waa dowladnimo. Abgaal iyo Habargidir iyagaa heraab islaa. In Ilaahay quluubtooda burcad isu mariyana aamiin idhaha, aamiin idhaha. In Ilaahay quluubtooda burcad isu mariyo. Waa ila soo xiriireen nimankii Saca Siciid, waa ila soo xiriireen. Waxay yidhaha afhayeen meeshii waxaa soo gashay munaafiqiin. Arrintiina nabadoonkii guud ee beelweynta Hawiye, madaxweynaha Soomaaliya anugu dhihi karaa hadda kadib Qoorqoor ama madaxweynaha Galmudug. Dee Galmudug waa iska Soomaaliya mar haddii Hawiye Daaroodba ku midaysan yahay, waa iska Soomaaliya, Soomaaliya o dhan baa joogtee. Adigu ninkii Qoorqoor, madaxweynihii Galmudug, baa arrintii dhameeyey, meeshii soo farageliyey. Suub ma jirin, wiil nagama dhiman. Tallaagada sida loo galo annaga waa naqaanaa, sida meedka tallaagada loo gashto waa naqaanaa, hadda naguma cusba. Laakiin 15 iyo 30 iyo 40 iyo 200 oo naga dhiman lahayd Maanta alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, waa noo badbaaday. Ma beenba? Ma beenba noo badbaaday? Labada reer inay walaalihiin ma beenba? Hiraabnimadooda ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, quluubtooda burcada Allah isu mariyo. Laakiin wixii wax la laqi karo maaha. Halkan qolyihii CBB di mayda lahaa nimankan siyaasad maayaan, ruufyaaniin bay noqdeen. Ruufyaan haa, Abgaal baa fiican, markaas Habargidir fiican yahay. 4 biloodkii bay dirireen oo waxay ku dirireen miyaa ogeed? Waxay isku dagaaleen miyaa ogeed? Markan guulaysta baa ogeed. Soo iyagu ma wada dhalan. Hadda beri markaa dhex gashay intay kuusoo wada jeestaan beebeer kaa garaacayaan. Ma taqaani dadka kaa horreeya, aqoon baad u lehay. Intay berri kugu soo jeestaan beebeerka kaa garaaci doonaan. Warway, dadka kaa horreeya dad laisku diri karabaa, waa dad soo kala daalay wey. 31 sano, 35 sano waddanku burbursan yahay. Waa dad say isku garaacayeen, isku garaacayeen, isku garaacayeen, labaduba daalay wey. Abgaalna waa daashay, goofeerna Sacadna waa daalay. Sacadkan aan maanta aan u qooro salaaxan aan leenahay Sacadow, Sacad quruxow aan leenahay, waa ninka idiin sheegay Gaalkacyo qoorsagaarada nagu hayo wey. Dan baa naga niikinaysa inaan niikino, dan baa naga keenaysa. Maxaa dhacay? Meel halkan noo degaya waa injir wey. Injirna ilaa timaha laga xiiro oo dhan kaa bixi mayso. Sacad hadda waxaa jooga wasiirka, waxaa la maagayay, waxaan arkayay Fiqi oo la maagaya. Fiqi wuxuu joogaa magaalada Gaalkacyuu joogaa. Wuxuu u joogaa beesha Leelkase iyo beesha Sacad inuu heshiisiiyo colaad dirira. Colaadaas mudday deegaan kusoo noqnoqotay. Dibiro golo wasiiruu diray. Waxbaa idinkaga sheekeyn dadka inay siyaasadda ka dhamaata idiin sheegaya. Dibiro golo wasiiruu diray oo tacbaan ah oo aan shilin lacagaysan buu diray. Meeshii bay tageen, cid salaamaysa male. Dadkii oo dhan Fiqi bay feel ugu jiraan. Fiqi baa leeyahay nabadoonkii gobolka Mudug baa yimi, wasiir Fiqi baa yimi, maasha Allah. Halkaas cagaha loo dugduugaya ninka Fiqi ahaa. Rabbi baan ku dhaartay anigu dee inaadeer macan dad waaweyn baa daawanaya, been ma sheegi kara, Ilaahay baa ilahay. Fiqi maanta waana wasiirka arrimaha dibadda weeye, waa nin goofeerna Sacda weeye, waa nin dowlad yaqaana weeye, waa nin deegaanka nala degan weeye. Halkaas dee adduunkana wuxuu taageeraa ninka awood lebe, dadku taageeraa. Dadkuna waa yaqaanaa ninkii wax saxa wada. Dadkii o dhan markay labadii beeloodba ninkii bay ag joogaan Fiqi ahaa. Dibiro golihii wasiirada uu diray indhahay ka marigmarigsanaya. Shalay markuu deegaanka colaadda ka dhacday, markuu maanta Xasan Sheekh Maxamuud golo wasiir soo diray, waa adiga daba orday, nig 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 nig, waa adiga leh. Maanta Xasan shalayna adigu wax ku tari jiray, maantana adaa arday u ah. Waxaa afkala taagaysaana ma gaari kartid. Ninkaa fiican weeye. Anoo soo adeerkay ma tihid, soo adeerkay ma tihid. Tuug maaha isagu. Halkaasuu howlgalay, waa la doortay, waa madaxweyne Soomaaliya wey. Adiga yaa ku doortay? Soo adus maa la dooran. Inaa is dooratay baa sumcadda kaa qaaday oo basarka kaa qaaday. Madaxweyne Puntlandna ma tihid. Soomaalida sumcad kuma dhexliida sida Imaaraadka lagu duubay waa dadka ka daacada. Dadka waa caqliyeysteen marka. Dadka xoolo ma aha, dadku xoolo ma aha, dadku xayawaanna maaha. Kuwa adeerka wahayd baa Hawiye la socda, waxay leeyihiin Hawiyow Soomaali badbaadiya. Hawiye maalintaa maqannahay iyo wax la dhaho ma jiro. Hawiye maalintaa maqannahay dalkii ma burburin. Hawiye waddankan waa wada leenahay, cid kastaa leh, badbaadiya. Laakiin inaa maanta isdishaan annaga wax naga soo gelaya male. Ka gudub marka. Ninkii gole wasiiruu diray, golihii wasiirada uu diray Gaalkacyo tageen, cid salaamaysa male. Wasiir $500 dani soo siiyey yaa salaamaya? Wasiirkaba qaada yaa salaamaya? Dadkii o dhan Fiqi bay ag joogaan. Halkaasaa colaadii Leelkase iyo Sacad lagu dhamaynaya. Labada reerood halkaasaa gacmaha la isku saaray. Dari Dibiro hadduu Puntland mas-uul ka yahay, Carab Saalax waa reerka ugu yar wey Puntland degan. Waa gabadhii waagii buskudiiqa noo keeni jirtay, Sacdiyo. Gabadhii buskudiiqa waa abaarna u kacday federaalka, diyaarad buskudiiqaas ku dagaali jirtay, gabadhii keeni jirtay Sacdiyo. Gabadhaa Sacdiyo la dhowr reerkeeda weeye. Meeqa tignikay maanta gateen ma taqaanaa? Dibiro dad baa mas-uul ka ah, dad baa hub ka qaadaya, halkanaa saa yeelaya. War reerkaaga bah Dhulbaanta maalinta xilka imaanaysay hal qori ma haysan, maantana 100 qori bay haystaan. Markaasaa dadka waxa uga sheekeynaysaa Abgaal iyo Habargidir baa isdagaalaya. Adduunka meeqa sanaa ka dambaysa? Adduunka meeqa sanaa ka dambaysa? Ba ninka maanta bah Dhulbaanta 2024-ta hubka u gadaya baa wuxuu ka sheekeynaya in Abgaal iyo Habargidir isdagaali doonaan. Abgaal iyo Habargidir wallaahi labadaba intay kusoo heshiiyaan bay Garowa kugu imaanayaan oo wallaahi uma wallahi soo iyagu madaxa waddanka kama ah. Wallaahi Garoway kugu imaanayaan oo bilaahi oo tallahi. Markaas annaguna soo dhaweynaa oo leenahay Soomaali baan qayb ku nahay oo wax ku nahay, kaalay xira, waa kan halkan ku jiraay, halkan ku jiraa, waa kan laangaabkii baa Dhulbaantee soo xira baan anaguna leenahay. Dadka Soomaalida la dhinac ka raac oo ruufiyaannimada iska daa. Shaqada kuu taala qabso. Odayaal baa Nairobi kuu degan, gabar kaa soo doontay, si sharafle gabar kaaga soo doontay, aad la ballantay, telefoonka qabo. Waxba miidiyaha ku mashquulin oo ii sheeg Xasan ha lacaayo. Maxaa ii dabdamis kaa quseeya? Waxaa dabdamis ka socda Cawaale, maxaa kaa qusay wax dabdamiska ka socda? Maxaa kaa galay Abgaal iyo Habargidir? Iyagu ma wada dhalan? Soo nimanka shalay laxda kuu wada sawiray maaha? Adu cashar kama baratid miya reerka? Ma baratid miya dadka? Ma kala war dadka shalayso anaga wada socna markii nalaga diiranayo dadka marka ma kala baratid a ku caqli celiye. Kuwa qoli kuwaan kula socda, kuwa ku caqli celin kara wallahi maaha. Sababtoo maxay? Leefleef buu kugula socdaa. Nin baahani gob maaha, nin baahana run sheegi karin oo ummadda aan wixii waxa saxa usoo gudbin karin, nin baahan gob maaha. Kuwa kula socda waa la yaqaanaa, waa kuwa baahan wey. Hadda ra-iisul wasaara lagu leeyahay Xamse waa marxuum. Waree aayada kaga sheekeynaya. Horta annaga majeerteenkayga maamadan dhash waxaa la ubalacag fiidowga intaa dambe ogaadeen baanay. Ubalacag waxay u dhimatay maseer. Hadda inaan Xamse ku dhegannahay oo leenahay waa marxuum weeye, saan weeye, marxuum weeye aan leenahay, waxay naga tahay wallahi waa maseer. Qasam biaayaat illah. Dad waaweyn baa daawanaya, 1000 qofe sii shargareeya barnaamijka. Rabbigay baan ku dhaartay, waa maseer wey. Sababtu mataqaana ay maseer u tahay? Ninkaan maanta o dhan aan maagayna yaa maagaya? Kuwa ugu cayda badan waa kuwa wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland la siiyey wey. Wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland weligaa qof sanad kuu niikinayay, 2 sano kuu niikinayay, wasaaradda xanaanada xoolaha ma siisay. Haddana isla kii wasaaradda xanaanada xoolaha la siiyey oo la rabay inuu xoolaha daaweeyo oo shaqadiisa qabsado, sababto waa maxay? Isagaa xoolaha sidii xoolihii u niikinaya baa ra-iisul wasaarihii laga kari laaya. Waxna ma doonayo, xukunka kuma fadhiyo. Nimanka Cismaan Maxamuud oo kursiga ku fadhiyey ma caytamaya. Nimanka Cismaan Maxamuud oo kursigan ku fadhiyey oo Puntland boobay oo meeshaan fadhiyey ma hadlayaan, shaarbuhu miiqanaya, saasuu leeyahay. Nimanka Cismaan Maxamuud saasay leeyahay, boqortooyadii shaarbee saa u miiqaya, saasuu shaarbaha u miiqaya oo saasuu u miiqanaya oo cid caayi maayo, wixiisu iska miiqanaya. Qolaa u caytamaysa marka qolaa halkan oo cidna iska celin karino, iyagaba dhulkoodii maqan yahayo. Oo haddaad maanta rabtid inaad la hesho, inaad Sacad la xiriirtid maayo, aada iyaga fahmayn. Inaad Sacad la xiriirtid maayo, wallahi baad u fahmayn billah. Sababto waa maxay? Sacadku garta waa gashaa waana ka baxda. Ninka Sacadka ah colaadna waa yaqaan, nabadna waa yaqaan. Laakiin qola halkan aniga ii degan colaadna wallaahi ma taqaan, nabadna ma taqaan, weligood dagaal ma arag, kabaha afka kuma qaadan. Wax yaraa waa Sacad soo cayrsaday, kadibna meeshooda annagaa ku celinay. Kuwaa weeye marka kuwa ra-iisul wasaare Xamse caaye. Marka ma ninka nin u adeegaya marxuum ah mise nin qaranka u shaqaynaya marxuum ah? Ilahay baa kugu dhaariyey kala qoray. Yaa marxuum ah? Ma ninka qaranka u shaqaynaya oo maanta deyntii wax ka cafiyey oo cunaqabateynka Soomaaliya wax ka qaaday oo ilaah aan beerka u dhimanday u fiirso ganacsiga Afrika Soomaali ku daraya oo ii sheeg maantayto ciidamadii AMISOM waddanka ka saaraya, la dagaalankii Shabaab qeybka ah, sharaftii Daaro soo celiyey, ra-iisul wasaare inta la isticmaalo aan la tuuri noqday, miyaa marxuum ah mise waxaa marxuuma ninka nin u raran? Yaa marxuuma? Ii sheeg. Alaysa minkum rajulun rashiid? Nin run sheegayda ka soo bixi maayo miya? Waxaa marxuum ah kan aan waxba doonayn ee nin qayrkiisa leefleef u daba fadhiya marxuum ah. Laakiin nin shaqaynaya hadda waxbaa idinkaga sheekeynaya. Nimanka waadeenka waabay noo yimaadeen, Sayid Cabdulle Xasan baa noo yimi, waa la diriirnayo halgankii Daraawiishta, waa islaynayo, tii dheereed baan kala raacday, buwaag baa la kala qorayo, harti gudihii isku baaba'ayo, Daaro isku baaba'ayo. Maalin dambaa waxaa dhacday, wuxuu u guuray Nugaal. Nugaal Ciise Maxamuud baa degan. War 100,000 buu naga dilay. Iraaca buu yiri, saa nina ku raaci mayna sayidina Sayid Cabdulla Xasanow uba weysay agab salaada waa kaaga jeednaay. Wardiga hadduu uurka kaa yahay Cali Dhuuxba kaama ordeene, walaalowna nabadgeli baan anu dad wax akhriyaa nahay, nadaa ammaan na sii. Sayidku waa xanaaqay, meel la dho ilig daldaluu naga daadiyey. Ninkii ugu horreeyay taariikhda ka sheekeeya noqday baa maanta noqonaya Ciise Maxamuud. Intuu meel soo istaagay, ninkii ugu horreeyey Ciise Maxamuud oo taariikhda ka sheekeeya baa caawa noqonaya. Sababto waa maxay? Qof Ciise Maxamuuda weligii afkiisa ma soo marin. Taa daartii sayidka waa la booqdaa. Daartii sayidka ninkii ilig daldale naga daadiyey waa la booqdaa. Maantana Sayidina Xamsaan leenahay. Soo tolkayaga maaho nin ogaadeenoo kablalaxa maaha. Halkaasaa la soo taagannahay, yaa Sayidina Xamsaan leenahay. Baahi amarkaagaa jira, daynta ma cafisaa, rag lahaan jira. Hawiya dastuurka mala dhamaystirtaa, rag lahaan jira. Madaxweynihii qaranka mala shaqaysaa? Waa waxaan kuu dooranay wey, awiil daarada ku tahay wey. Keep going. Sababtu waa maxay? Maalintaa kursiga fadhida ummadda Soomaaliya u shaqee. Maalintaa kursiga fadhidina ha ka shaqeen inaad tababeeratid. Maalintaa kursiga fadhida ha ka shaqeen ruufiyaannimo. Maalintaa kursiga ka maqantaana ha ka shaqeen ruufiyaannimo. Shalay maxay ahayd? Ilaahu Xamse iyo Xasan istagaalaan, Ilaahu Xamse iyo Xasan istagaalaan bay shalay ahayd. Maanta maxay maraysaa? Ilaahu Abgaal iyo Habargidir Rabiyo istagaalaan. Ilaahu isa isdagaale.
Rabbiyow, eesas dagaali waa wiil Soomaaliyeede, cadow Etoobiya iga celinaya ilaa uusan labadooda isaga kay dhiman. Etoobiya iga celinaya, Kenya iga celinaya, cadow shisheeye iga celinaya. Ciidamada qaranka Soomaaliya markii la dhiso oo dalku cagihiisa isku taago baa wadamada kale ee Islaamka isagoo jihaadayu dhimanaya. Laakiin wiil Abgaal iyo wiil Habargediir midna dabdamis ku dhiman maayo. Dabdamisku waa dhul dowladeed wey. Dabdamis keliya laga bixi maayo. Hadda arrinta laga heshiiyey, dabdamis keliya laga bixi maayo, miniraaya laga baxaya oo waxaa laga baxaya dhammaan xarumaha dowladda laga baxaya, oo dowladdan waa shaqaynaysaa, cidna loo joojin maayo. Xoogaa calooshood ushaqaystayaal Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa kow ka ah. Hawiye waxay leeyihiin Sheegow, waxbaa idiin sheegayahay. Hawiye waxay leeyihiin Sheegow, Sheegow, Jenaraal Sheegow, jareerkaayo halkaa inta laayo shuute shuute la leeyahay maarta shuute. Hawiyuhu shuutahooda ma taqaanaa? Jenaraal Sheegow Cabdiraxmaan Cabdishakuur wey. Haddii lagu weydiiyo, lagu dhaho Hawiye ma leeyahay Jenaraal Sheegow? Haa, waa leeyahay. Ninkii intuu Farmaajo halkaa soo qabtay isagoo gacan ka jaban oo saa u wado, saa u waldaaminayo, saa u waldaaminayo oo uu xabsiga ku tuuray, miyuusan ahayn Jenaraal Sheegow? Ilahay baa idinkugu dhaariyay. Kiibaa labadaas ku diraya maanta boosti buu qoraya, boosti buu qoraya. Kiibaa maanta boosti qoraya. Af nool ba hadal baa leeyahay, af noolba waa hadlay, kaasba waa hadlaya weli, kaasaa weli hadlaya. Meeqa sana halka ka difaacay, meeqa sana halka weyloolaa ninkaas? Gardarro iyo xaqdarraa lagu weeraray, caddeen laguma hayn, wax laguma hayn, maxkamad baa lasoo taagay, dembi baa lagu waayey. Maan xaqa laga boqo, Ilaahay laga boqo. Ninkaas shalay dembi baa lagu weeraray baan taagnaa. Maanta waxaa leeyahay waa Jenaraal Sheegow, Hawiye weye. Waxa waagi markaa u hiilinay Jenaraal Sheegow maalintii la qabanayay lahaa shuute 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 lalahaa maarta. Kiibaa ii sawirma markaa fideoga daawado. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ii sawirma mar allaala markaa fideoga daawado. Marka halkaasay siyaasaddii maanta maraysaa. Marka abaar bay maraysaa. Ilaahu Abgaal iyo Habar Gidir isdagaalaan, ilaah waysa isdagaalin, weligood isdagaalin. Qulubtooda Rabbiyow Raxmaanow mide, Rabbiyow Raxmaanow qulubtooda iyagaa wada dhashay mide, oo waxa gudahooda khilaafka yaalla Rabbiyow si hoose u xal. Annaga cadowna waa Gaalkacayna la deganyihin. Dadka caqliyadooda yaa la caay. Gaalkacyaa wada degana, wiil abtigiisana habeenkii o dhan annaga qaybteeda leer male. Gaalkacyo hoteelka ugu fiican Galmudug buu ku yaallaa wallaahi. Dee Gaalkacyo dadka jooga weydiiya, anaaba tegey ba, xataa video kasoo duubay, nin iska sheekeynaya maayo. Anaaba tegey qaybta Galmudug. Ganacsigii baa kala socda, hoteeladii baa kala socda. Annagu dekanaa isku haysanaa. Halkaa reer Mahad baa degan, halkaa reer Bicdiyahan baa degan, halkaa reer Khalaf baa degan, halkaas waxaa degan Leelkasaa degan, halkaa Carab Saalax baa hadda hub gadanaya. Qolyahani waxaa male waa ii sheeg, waa Ayaanla iyo waa Jalaf iyo waa Khalaf. Iyagu waxaa male waa Sacad baa la dhahaa. Halkaas degan yahay xaafadooda, leerarkii dabaqyaha hadda ka dhistaan waa u shidantaa, halkaasaa wada deganna. Xataa xad nooma dhexeeyo, ciidan ma ilaaliyo, ciidan xataa ma ilaaliyo, ciidan xataa ma ilaaliyaan ku yir oo wallaahi wabilahi aarga yaroo wareegsan baa noo dhexaysa. Halka haddii la aado waa Daaroodiya weeye, halka haddii la aadana waa Jaallaawiya weeye. Intaasaa noo dhexaysa. Dadka intaa udhexaysa marka, dadka intaa udhexaysa qulubtooda ma caayi kartaa? Marka dadka intaa udhexaysa ma isku diri kartaa? Marka oo wili abtigiisa halkaasay siyaasaddii dadkii la rabay inay maanta deegaanka colaadda ka taagan xalliyaan, oo dhibaatada deegaanka ka taagan xalliyaan, oo abaartan xalliyaan, oo dhaqaalo burburkan xalliyaan, oo hooyooyinka Soomaaliyeed ka shaqeeyaan inuusan wiil dambe isaga dhiman, oo haddii wiilasheedu shahiidayaan taariikhdu hana xustay inay ku dhintaan dalalka Islaamka, Falastiin iyo iyagoo difaacayo Yuhuud la dirirayo, baa maanta waxaa laga shaqeynaya laba reerood oo ilma adeera in maanta loo kala qooro salaax. Halkan waxaan ka leeyahay Goofeerna Sacad, saaxiibayaal, landheeratii Abgaalna waa tolkiin wey, waana madaxdii Soomaaliya wey, madaxdaydii wey. Aniga Abgaal madaxdii Soomaaliyeed weeye. Mudulood halkanaan la soo taagnahay oo la soo fadhiyaa. Guulaystaada leeyahay. Dalkan Soomaaliya waxaa badbaadin kara waxaa weeye maanta ninkan joogo in waqtigiisa xoogaa loo daayo. Weligaa maarata qof sanad iyo 8 bilood ku dhamaystiray deynta Soomaaliya? War ninkan malaa'ig baa la shaqaynaysa wallaahi. Habar ka daba qaylisa iyo mid ka maseeray iyo mid iisheeg daba orday, mid isku dhareeriyey iyo ninkan waxaa waa ka tegey niyo. Ninkan waxaas waa nin waa hore ka tegey wey. Sanad iyo 8 bilood buu deynta cafiyey. 4 sano, 5 sana lagu hayay deyn baa la cafinaya. Wax la cafiyey eedada jirin xafiiska laga tegey 4 sano iyo 5 sano. Markaas haddana ay noqoto annagoo maqan ha la cafiyo, annagoo maqanna waa la cafiyey. Warniyo dalku wuu shaqaynaya, ninkaasna malaa'ig baa la shaqaynaya. Sababta wuxuu daacad ka yahay waxaa weeye inay dadkan iyo dalkan hagaagaan. Laakiin nin Soomaali u talinaya miyaa? Ma Soomaali nin u talinaya ba caafimaad ku seexanaya? Nin Soomaali u talinaya caafimaad ku seexanaya? Nin Soomaali u talinaya caafimaad ku seexan maayo, caafimaadna heli maayo. Saa Soomaali baaba adduunka Ilaahay, dalalka caalamka oo dhan mar, dunida caalamka oo dhan mar, Xataa marka dadka meel isugu yimaada, xataa waa is dhegeystaan. Dad is dhegeysanayn oo ismaqlayn oo aan ii sheeg. Markaasaa dadkaas noocaasa baa weli dad rabaa inay ruufiyaanimo kula dhex jiraan oo caqlixumo kula dhex jiraan oo akhlaaqxumo kula dhex jiraan. Annaga Puntland baa indhaha beeshay. Puntland 25-ka sano jirtay, shalay deyn baa lagu lahaa. Waxaa gashaan websiteka Daljir Radio gala. Aniga waxaa sheegay, waxaa leeyahay Yacquub waa mucaarad baa leeyahay. Maba la aaminsano mucaaradku inuu run sheegi karo. Mucaaradku run waa sheegi karaa hadduusan ruufiyaan ahayn. Mucaaradku run waa sheegi karaa hadduusan ruufiyaan ahayn. War shalay mashruucii JPLG oo idiin sheegi jiray oo istaagay, waa istaagay mashruucii, ma shaqaynayo mashruucii. Mashruucii waxba lagama qaban karo, albaabadaa loo laabay. Daynta dayn baa waxaa nagula ganacsatadii Puntland oo 25 sano jirtaa dayn waxay ku leedahay ganacsatadii Puntland. Weligaa Somaliland baa dayn lagu leeyahay maqash? Ganacsado Somaliland oo intuu halkaas soo istaagay leh Somaliland baan dayn ku leeyahay, weligaad u maqash? Bal su-aal baa idin weydiinaya: weligaa ganacsado Somaliland dowladdeeda dayn ku leeyahay miyaa maqash? Weligaa ganacsado Hirshabeelle oo le dowladda Hirshabelle baa dayn ku leeyahay miyaa maqash? Weligaa ganacsado Galmudug oo le deyn baa ku leeyahay miyaa maqash? Weligaa ganacsado gobolka Banaadir degan oo le dowladda federaalka deyn ku leeyahay miyaa maqash? Shalay annaga ganacsatayda way soo istaageen, waxay dhaheen lacag baa naga maqan 2 milyan ilaa iyo 1 milyan baa naga maqan. Markaasaan faanayna weli waxaa leenahay laga maseersan yahay baan leenahay. Annagaa maseersan, ayadeen uba lacag baa maseer u dhimatay, annagaa maseersan. Oo maalin waxaa jira xanuun la dhaho narcissism. Narcissism qofka markuu ku dhaco, isagoo aan muhiim ahayn wuxuu isu qabaa muhiim. Muhiim maaha qofkii, qof muhiim ah maaha qofkanba. Sababtoo ah qofku muxuu muhiim ku yahay? Qofku muxuu muhiim ku yahay inuu wax fahmayo wey. Qofku inuu ku fahmayo qofku buu muhiim ku noqonaya. Laakiin qof aan isagiiba isfahmayn oo isfahansanayn isagiiba oo xanuunka narcissism la dhaho qabaa, intuu ku yimaado wuxuu kaa dhaadhicinaya inay Puntland wanaagsan tahay. Waa ogaa inay Puntland wanaagsan tahay, deegaan weyn inay tahay, population badan ku nooshahay, haykalka dowliga dadkeedu u bisil yihiin. Intaasoo sanaa u doodaya, xagee ku maqneedeen? Waa kaa calankeedii baa wataa, mulkiila Puntland anaa ah, idinkaga laxa jeclo badan. Dani anoo la shaqeeyo oo aan waxba ka waayin baa waxaan diiday reer Puntland baa oo see u boobtaa reer Puntland. Bal qaabka ku boobaysa maxay tahay? Dadka markaa reer Puntland hadda boobtid oo hadhow aan media la soo istaagno oo aan dhahno xashiiq wax boobaya, dadki nooma jeedaan miyaana daawanaya? Horta dadku ma cawaanba? Ilaan dadku wax saxay naga rabaan inaan ummadda usoo gudbine. Marka halkaasay Puntland maraysaa in maanta deen lagu leeyahay ganacsatadii Puntland intay soo istaagtay ay leedahay dowladda hana laga siiyo. Waa idiin sheegay, shaqaalihii mishaar ma qaato, wasaaradihii waa bilaa koronto. Lacagtii dadkaas yaa loo soo diraya? Social media loo soo diraya oo leeyahay madaxweynaha ka amaana, madaxweynaha ka amaana la leeyahay. Waa dhibaato adduun wey. Mashaariicdii Puntland dhan baa istaagtay. Bal maxaa ka macno ah hadduu maanta intuu baxo? Waa musharaxa Soomaaliya, somaa ha ahaado, laakiin 3 sano iyo wamaa saada waxaan ka dhimanay. Bal shirka madasha qaranka tag oo Soomaalina u danay, annagana noo danay. Indhihii baa naga dhacay, shaqaalaha iyagu mishaar ma qaato. Qofkii Puntland naga soo waca lacag buu raadinayaa. Tagaasidii iskama bixin karaan dadkii, payment ma haystaan, shaqo ma haystaan. Federaalka waa lagu nool yahay, been ka sheegi mayno. Waryaa dadka si saxa waxa ugu sheego, dadka u dooda oo deegaanka u dooda oo mashaariicda deegaankan yaysa istaagin. Ma dadkii caqliga lahaa deegaankan waa ka dhammaaday. Dadkii u naxayay deegaankan ma joogaan. Dad caruurtooda keliya ka fakaraya waxaan ahayn deegaankan ma joogaan. Maalinood waxaa kaga sheekeynayo, waa taa ida lahaa wasaarad cunigan Dani dhalay baa wasaaradihii wareeriyey dhulka. Hadda World Bankiga baa waxaa la yidhi soo xisaabtan Dani la yidhi. Dhulkii Garowe degmada ku yaalla buu gatay wiilkiisu, lacagtii jeebkuu ku shubtay, doorashuu ku galay. World Bankigu kii ay bixisay oo degmada loo dhisayna waa naga cunay. Maalinta burcadbadeed baa soo degtay. Burcadbadeedii ciidan baa la geeyey Imaaraadka lacag kaga qaadan lo BMBF. Ciidankii BMBF taa oo gobolka Mudug ka yimi iyo Nugaal ka yimi, labadii waxay rarayaan burcaddi soo degtay bay rarayaan, baabuur ku rarayaan. Gaaladii doorbiin bay ku fiirisay, wixii bay fiirisay, doorbiin ku fiirisay, mise tiim Dibira lacagtii raraya oo burcadbadeedii soo dhaweynaya oo halkoodii malyan qaatay. Tiim Dani baa halkoodii malyan qaatay iyo saraakiishii loo diray inay burcadbadeeda soo qabato. Burcadbadeed waa ognahay aafada Puntland ku hayso. Burcadbadeed waa ognahay gudahooda intay iska disho. Burcadbadeed waa ognahay inay lacagta haystaan inay xaaraan tahay. Burcadbadeed waa la ogyahay dhibaatada iyo fusuqay deegaanka u leeyihiin. Dowladdii dhammeeda loo diray baa saami 1 milyana qaadatay. 1 milyan bay dowladdii qaadatay, saami bay qaadatay 1 milyan oo wallaahi oo bilaahi. Halkii milyan oo saamiga oo dowladdii qaadatay Puntland, beesha caalamka iyo gaaladan saxar kama qarsoomee.
Lacagta cidda qaadaysa iyo burcaddu meesha ka degaysay gaaladii baartay. Saasaa doorbiin loogu hayay. Maxaa la arkay? Baabuurtii tiknikada ahayd ee bannaanka taagneed ee booliska ahayd, ilaa ciyaalkan saxiimad bay wataane, cirka geli maayaane, xaggaasna waxaa ka jirta naataa ka jirta, deegaankooda ay usoo degayaan. Waxaa soo dhaweynaya saraakiil BMBF aa soo dhaweynaysa, waxaa soo dhaweynaysa saraakiil iyagoo kuhayb ah oo dowladda Puntland ka tirsan. Halkii malyan bay qaadeen. Madaxweynaha shantiisa boqol baa loogu diray Imaaraadka, jac loogu diray. Wuxuu hadda hoteelada ku degan yahay weeye. Emailkii kama jawaabaya gaalada dani. Emailkii gaalada usoo diraysa ee leedahay waa wakaasa video, waa caddaynta, waa kaa baa leeyahay. Ciidankii xeebta ku joogay baa burcadii raraya. Halkaasa marka Puntland maraysa marka maanta inay burcadbeed la shaqaysato ayaan dara lixaadkeeda la wey. Waxa aan la qaylinayno, waxa aan ummadda waxa u sheegayno, wacyigelin bay naga tahay maahay. Annagu deegaankana ma nibcin, deegaankuna waa deegaankayagii, gurigaana waa gurigaygi aan kusoo kornay weeye. Waa gurigii aan dib ugu noqon lahayn oo aan maanta rabnay inuu noo hagaago wey. Laakiin guri nin leeyahay, guri aan ugu qoro salaaxayna midna maaha. Danta Soomaaliya soo hartay, danta Soomaaliya waa dantayda wey. Qayb inaan ka noqdo mar walba mashaariicda dalkaas ka fulaysana waa wax anigana ii fiican, Soomaalina u fiican. Badbaadada dalkan iyo dastuur dhammaystirkan haddaa xataa xaqayga ka doodaya inaan miiska tago wey. Laakiin Xasanow, kursiga ka kaco, waagaasaan dastuurka ana dhammaystiraya. Oo waaya waxa aad qarinayso Xasan dastuurka uusa hadda ku qorin, adigo ku qoraysa maxay tahay? Ilaan dastuurka gacan baa loo taagay, waxaa la yidhi wariyaa diidan baa layidhi. Cabdiraxmaan Sheego waa fadhiyay, Cabdiraxmaan baa ahay meeshuu fadhiyay, gacanta ma taagin. Waxaa la yidhi yaa ka aamusay baa layidhi. Cabdiraxmaan Sheegow meeshuu taagnaa. Sheekh Shariif inkastoo uu dhuuntay uusa imaan, Farmaajona waa gooyey. Maalinta ka horreysu diyaarad raacay, wuu arkay insa meeshaan usan waxba ka qaadin, xildhibaan kasta uu yahay in meeshaan hawada lagu diiranayo. Ninkii Farmaajaha markuu arkay waa iska carar, boorsadiisu qaatay. Adba caqli baad leedahay, carar xay dhaan labada cawood baa qadayo qadartiisi buu aaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa meesha soo dhex fadhiistay marka oo iyaga kuwaan la socda. Waxaa la yidhi yaa diidan baa la dastuurka, muu gacanta taago? Muxuu gacanta u taagi waayey Cabdiraxmaan Sheego? War Cabdiraxmaan Sheego oo gacanta taagaya ma aragteen? Ha ama maya? War hal qof oo dastuurka Soomaaliya diidan miyaa aragtay? Xasan Sheekh baa dastuurka ku qori kara miyaa? Hawiyaha iskale waxaan male dastuurka Soomaaliya. Nimankaa siyaasiyiinta waxa weeye, Xasan waagu tago baa Sheekh Shariif imaanaya, markaasaa Sheekh Shariif dhammaystiraya. Xasan markuu tago baa waxaa imaanaya Farmaajo, Farmaajaa dhammaystiraya. Waxaa imaanaya Dibiro, markaasaa Dibiro dhammaystiraya. Waxaa imaanaya Cabdiraxmaan Sheegow. Ma Cabdiraxmaan Sheegow kuma jiro, Cabdiraxmaan Sheegow ka reeb, nimanka waaweynka ka reeb kaas. Waxaa imaanaya Khayre. Khayre nin ragu noqday. Khayre waxaan karbaashaba hadda meeshii aan la joogay wuu joogaa. Khayre ninka ahaa, maasha Allah loo duceeyey, maasha Allah usoo qora Khayre. Ninka maasha Allah Khayre usoo qora. Madax sabuul waa shaqaynaya. Ninkii waa uu diiday, wuxuu aniga Farmaajo buu yidhi meel ma wada gelayno, mucaarad kastoo aan ahay bi aniga Farmaajo meel la geli maayo bi. Sababtu waa maxay? Waa ninkii shalay sida foosha xun ula dhaqmaa dadka baahan ee iimaan kala baa waxay aaminsan yihiin nin baa maanta ku dulmiyey, berri danta kuu geen karta xitaa nin ku dulmiyey danta berri ku waa la heshiisiiyey soo maa? Waa heshiiseen ha dee waa yahay, wuu dulmiyey, waa heshiinay, bannaankaasa ka maraya. Allahay ka Allah laygu arki maayo, ag mari maayo, intaa isa salaami mayno, waxba isku da assalaamu calaykum calaykum, waa heshiinay soo maa? Inama almu'minuuna alikhwa, dad walaalaha baan nahay, calool ku qaadkuma fiicna, waa cafiyey, cafiisii masaamax baa yidhi. Ma aha inaynu isku meel wax ku cuni karno, maaha. Ninka shalay aniga i xumeeyey ee shalay aniga i dhibaateeyey, anoo walaalkiis ah oo ila garami karo oo waxay fahansiin karo, haddaan khaldana xataa ii sharaxi karo, ninka inta ii yimi i dhibaateeyey baan beridan i hoos geen kartaa. Sugus fiiriya, masiil baa igu yaalla, walaa iguma yaalayo billah iyo tallah. Waxa dhaqankaas leh waa caado iyo abuur Ilaahay weeye. Gabdhahaad ku khaldamaysa waa hooya dee, anuma hooya ahay ama aabbaan ahay, waa dhaqan hooye weeye. Hooyadaa dhaqankaa leh, waa maagaysaa, waa ku caasiyaysaa, waa dhibaataynaysaa, dalqad baa lagu furaya, wuu kusoo noqonaya, ehelkaa u imaanaya. Laakiin nin ragaan ku khaldamay, wixii aan ugu khaldamayna kasbi ee shalay laandheer aan ahay, reerkii ay garab taagnaa. Markaan ku khaldamay ninkii ama uu igu khaldamay buu berri ii imaanaya. Waa ku khaldamay, maxaan ka doonaa? Waaba ku khaldamay, shalaan ku khaldamay, maxaan ka doonaya? Bal ninkaan aan shalay ku khaldamay haddaa aragtaan Yacquub Siyaad oo Dibiro taageeraya, horta labani haddii aniga miiska liisu saaray, Dibiro iyo Farmaajo, haddii miiska liisu saaro, Labada waxaa dhow oo wax la fahansiin karaa oo meel inta lala fadhiisto madal wax laga dhaadhicin karaa oo xataa baqaya dibiro. Labada dibiraa baqaya haddii xataa cagaa dhulka loogu siiyo. Farmaajo mid ma la dhahaa, kaas waa kansar wey Soomaaliya ku dhacay wey, akbarul khaa'in weliba. Kani ma qarsan kara, kan munaafiq kasta uu yahay wejigiisaa laga garanaya. Markii waa garanaysaa inuu ninkaa wax qaranaya, laakiin ka waa calool mariid. Waxaa fadhiya dhagaxaan baa caloosha fadhida, dhagaxaan baa caloosha fadhida kaas. Marka haddaa aragtaa Yacquub labadaas taageeraya, war maalintaas iquraan saar, iquraan saar, iquraan saar. Maalintaas quraan saar baa idinkaga baaray. Waa oday Yacquub waa dhaqaajiyey dhah. Odaygii waa tegey. Mid maaragtay basaboor samaystay yidhi jimcaha. Oday Yacquub maalintaas waa tegey. Maalintaas quraan saar haddaa toltay. Videogaan iga sii shargaraya, muuqaalkan meel dheer gaarsiiya. Beejkaan waxaa noogu furaya inaan ummadda Soomaaliyeed wixii xaqiiqa usoo gudbino, wixii aan xaqiiq ahayn waxba nagama gelin. Dalkaygaan ku difaacanaynaa, Etoobiya isaga difaacaynaa. Oromada af Soomaaliga waa baratay. Oromada waxaan tusaynaa inuu madaxweynaha dalka uusan Hawiye keliya difaacayn, wiilal geesiyaala oo Daarood ah oo adeer u yahay inay baraha bulshada ku jiraan oo waxba kaga bedelanayn, Ilaahay dartii u difaacaya, waxba aan kaga bedelayn oo waxba kaga rabin oo deegaankiisa u socon oo xaafadiisa u socon oo waxba kaga bedelanayn, xaafadooda rabta inay u hagaagto, Soomaalina rabaa inay waxay la qaybsan karaan la qaybsadaan. Oromadu marka af Soomaaliga waa baratay inay aragto wey. Muuqaalkan sii shargale, meel dheer gaarsii. Barnaamijkan intaan kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.